Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaanu ku falanqeynaa ee dhinaca isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Waxaan kaloon kusoo falanqeynaa bal isbedeladii siyaasadeed iyo dhul iyo dhaqaalaha ee dunida 12-kii saacadood ee aanu kana maqnayn. Barnaamijkan oo qodobo xasaasi ah aad ku maqli doontaan caawa ama maantaba waxaydun kala socotaan Crypto Somalia Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkana gudaha ayaan u geli doonaa. Asxaabtiina lasii wadaaga, aragtidiinana qaybta hoose waad noogu reebi karaysaan. Haddaan noogu bilaabo shirweynihii dhinaca markay noqoto St Petersburg ee wadanka Ruushka iyo qaaradda Africa ku dhex marayay, ayuu maanta madaxweyne Vladimir Putin ku dhawaaqay lacag gaari karaysa ku dhowaad 1.2 bilyan oo rubi oo noqonaysa mid qaaradda Africa Ruushku uu siinayo ilaa 2026-ka laga gaadho 2026-da, taas oo ka shaqeynaysa nidaamka dhinaca markay noqoto horumarineed ee cusbitaalada qaaradda Africa, arrimaha caafimaad iyo arrimaha xanuunada iyo cudurada iyo markay noqoto laboratoriyada kala duwan ee qaaradda ayaana ugu muhiimsanayd kulamadii maanta halkaasi looga dhawaaqo. Vladimir Putin oo mar kale 1.2 bilyan oo lacagta rubiga wadanka Ruushka ah qaaradda Africa dhismaha cusbitaaladaas iyo goobahaas kala duwan St Petersburg ay kala soo kulmeen. Isla kulankaas ayaa gudoomiyaha dhinaca marka ay noqoto qaaradda Africa ama xogaya dhinaca markay noqoto odaygan madaxda ka ah guddiga ama Midowda Africa uu ka sheegay in Vladimir Putin diyaar u yahay nidaamka marka ay noqoto soo jeedinta wadahadalada qaaradda Africa ay ugu jirtay iyaga iyo Ukraine in lagu dhexgalo taas, balse Ruushku dhinkiisa uu diyaaru yahay nidaam xabad joojin iyo horu socodka wadaxaajood qaaradda Africa ay rajo ka lahaan karayso. Camro Zazumi oo isagoo ah madaxa dhinaca markay noqoto ama madaxweyne ka ah Midowda Africa ayaa taagan: weli waxaan ku dadaalaynaa isbaysiga NATO iyo Ukraine sidii aan uga dhaadhicin lahayn inay ogolaadaan arrinta dhinaca marka ay noqoto in la yiraahdo Africa heshiiskan ay keentay waa mid la aqbali karo, inkastoo madaxdii Africa ee bishii aanu soo dhaafnay mar Zelenski kula kulmay Kiev ay Poland kala kulmeen dhibaatooyin aada u badan oo ay kamid ahayd in staafkii madaxweynaha wadanka South Africa loo diiday iyaga iyo hubkoodu in ay Ukraine u dhaqaaqaan ama diyaaradda ay kala soo degaan hubkoodii, balse markii dambe muddo kadib ay noqoto uun guddigu ay baxaan oo Moscow ay tagaan Kiev, kabacdina haddana Moscow dhinaca kale ay tageen, taasoo soo baahisa ama soo tilmaantaba heshiiskii Erdogan uu diyaariyey ee Istanbul lagu saxiixayay, kaasoo mid wanaagsan ahay, balse dunidan loo soo bandhigin, balse noqotay markii Midowda Africa guddiyadii madaxweyneyaashii ka kala socday ee qaaradda Africa ee tegay Moscow uu Putin usoo bandhigay dhankiisu heshiisye la saxiixo diyaar ahaa inay jireen, balse Ingiriiska oo xilligaas kala firdhiyo lagu kala tegay heshiiskaasi. Markan waxay noqonaysaa sida hadda uu sheegayo Camro Zazumi oo isagu madax ka ah markay noqoto hadan Midowda Africa in qaaradda Africa weli ay aragto in Putin diyaaru yahay wadaxaajood iyo xabad joojin, balse dhanka kale uu taagan yahay waan isku dayanaaho dib ayaan ugu noqonaynaa arrintaas. Waan arki doonaa kulleyba sida ay noqoto arrimaha dhinaca markay noqoto howlahaasi. Isla arrimahaas ayaan ku guda jirnay dhinaca markay noqoto shirweynihii St Petersburg iyo xaalkii qaaradda Africa ay kala soo kulmaysay. IGAD, urur goboleedkan la yiraahdo ama East African Countries, waddamadan ay ku midoobeen oo Soomaaliya ayay ka mid tahay, ayaa maanta waxay Ruushka mar kale isla eriyadan dhinaca markay noqoto xaflada ay ka socota ama shirweynuhu ka socda Africa iyo Ruushku waxay kala seexdeen heshiis caalami ah oo kaalin weyn ka qaadanaya dhinaca markay noqoto ka shaqeynta dhinaca arrimaha ammaanka iyo wadahadalada kala duwan ee dhex mari karaya IGAD iyo Ruushku inay noqon doonto mid horumar labada garabba ay kaalin isaga qaadan karaan oo dhinacba dhinaca kale Uu fursad u helayo sidii haddii ahaa lahayd Afrikaantu ay ula macaamilaan Raashiyaanka iyo haddii ahaa lahayd sidii ay Raashiyaanku ula macaamili lahaayeen qaaradda Africa, gaar ahaan IGAD groupkan laysku yiraahdo, oo iyaguna fursad aada mudo in jaanisada dhinaca markay noqoto Raashiya iyo dhaqaalahooda iyo East Africa sidii ay isu geli lahaayeen, oo si gaara qaybtaas ururka IGAD iminka ay Russia heshiis is-afgarad horumar ah ay wada saxiixeen. Vladimir Putin ayaa mar kale waxa uu sheegay in qaaradda Africa ay noqotay quwad loo kala ordayo. Maraykanku wuxuu u ordayaa quwadda qaaradda Africa dhabarka dambe inuu gashto, Raashiyaanku quwad kale ay ka arkaan qaaradda Africa, Jineskuna quwad kale ay ka arkaan, waxayna noqotay garoonka dhabta ah ee la isku dilayo dunida marka ay noqoto. Inkastoo madax ka mid a qaaradda Africa weli arintaasi dhegtooda aysan ku dhicinoo laga yaabo in badan inay weli albaabkii neocon ku xiran yihiin, balse shirka dhinaca markay noqoto St Petersburg taagaya Vladimir Putin dhinaca siyaasad ahaan qaaradda Africa dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba waxay noqotay fagaraha laysu wada dilayo, loo kala ordooyo, una baahan dadkay la macaamilayso kuwa u noqda koruhaynta darajadooda iyo cisigooda axkaameed, nidaameed, diineed iyo dhaqameed. Raashiyana waxaanu annaga aanu isku ognahay, ayuu taagan yahay, koruhaynta dhaqankii iyo nidaamkii iyo wixii aan anaguna u naqaano dhaqankeenu inuu noqdo mid sarreeya, idinkuna kiina uu noqdo mid sarreeya, qofnana qof kale ay arrin dhaqan u yeerin. Arrintaas ayaana noqon karaysa iyadana tallaabo aad wanaagsan dhinaca markay noqoto ku dhawaaqida uu Putin taagan yahay qaaradda Afriku waa xaruntii siyaasadeed ee dunida maanta dadka quwadda dunida sheeganaya ay ku wada hardamayaan. Haddaan kasoo tago, waxaa jira hadallo aada cajiib u ahay oo madaxweynaha wadanka Eritrea laga hayo, Isaias Afwerki, oo isagoo St Petersburg ka khudbeynayay dhinaciisa oo taagnaay dhinaca markay noqoto Yurub iyo xaalkeeda dunidan galbeedka, waxa uu taagan yahay doontoodu waa sii degtay. Galbeed qolo degaysa waayo doontoodu inay degto iyo sarayntii ay dunida iyo kadii ay ku hayeen ay soo noqoto waxay ku xirantahay in Russia ay burburiyaan. Taasna anagu markhaatiyaalka noqon mayno, dhihina mayno Russiaan u helinayna, laakiin waxaan leenahay akhyaaray, sheekadani ma aha mid soconayso, dunidu duni kale ayay isu diyaarinaysaa, ayuu taagan yahay Isaias Afwerki, madaxweynaha wadanka Eritrea, oo aan in muddo aan kasoo warbaahinta dhinaca dunida galbeedka aan xogahooda laga heli karin, lakin waxaan dareemi karaynaa cawtaagiya dagaalka dhinaca markay noqoto Ukraine iminka ka furan waa mid loogu talagalo oo qura sidii Russia loogu burburi lahay, kadibna qiraadka Russia ay neocon u maamulan lahaayeen. Taasna mid hadda soo socota maaho. Haddii Ruushka Sofiyeetkii burburay neocon iyo NATO moodayaan iyo galbeed, baasha amay ka qaldan taho isleeyihiin dunidaad maamuli laheedee Russiana kaare soo ciribtira, inaysan noqon karin mid la ciribtiri karayo aan Russia maanta la burburi karin. Aragtidaadu adigu sidee bay kula tahay dhinaca madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki uu taagay ah oo ah neocon iyo NATO iyo galbeed waxay weerar ugu qaadeen Ruush waa inay burburiyaan si maamulka dunidu iyaga gacantooda si nadiifa ugu soo wadagalo u noqoto iyagu inay fursado arrimahaasi ay ka helaan? Waxaanu tegaynaa dabaaldegii dhinaca marka ay noqoto North Korea oo u dabaaldegaysay xoriyadeeda dhinaca markay noqoto gulihii dagaalkii Kuuriya oo muddo soo socday iyo ka guuleysashadii dhinaca marka ay noqoto ay ka guuleysteen xoriyadooda dagaalankooda, inkastoo la kala jaray mar dambe, laakiin haddana ay taagan yihiin annagu 70 sano guushii aanu gaarnee dagaal muddo soo socdo 1950-kii isbaysigii uu Maraykanku hogaaminayay ay North Korea dariishada ku dhufatoy xoreysteen ayaa loo wada dabaaldegaya. Laakiin dabaaldegooda sheekaa dheerayd canugii Kim Jong Un la dhahayay marka laga taga ICBM yadan ama madaxyadan qaada hubka nuclearka soo bandhigistiisa sheegow, wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka iyo wasiiro kale iyo xubno kale oo military oo dhinaca China ka socday ayuu Kim Jong Un usoo bandhigayay. Laakiin drono modalada dhinaca markay noqoto beriga ku duula iyo drono dhinaca biyaha ku dhex mara hoostooda maraakiibta oo daroon ahaana qaadi karayana qaarkood hubka nuclearka ayuu ninku soo bandhigay. Waxa uuna taagan yahay daroomadan mujida sheego Jabaan iyo areadan haddaa sii daaya hadda areadan nuclearka uu Korean Peninsula uu Amerikaanku soo dhoobayo, baashiibu weji kale yeelan kartaa. Sheegayna uu taagaya warniyo nin baataa baashiiba haddaaba drone nuclear xamaaro badda hoosteeda maraya samayso, kuwa berigana ciidanka ka saacidi karaa soo samaysato. Hadda aad MQ d Amerikaanka model u eg aad MQ-9 modelkan droneka la yirahdo hadda Soomaaliya ku baabiyaan Amerikaanku markay noqoto duqeymaha. Xilliyada qaar waxaa la leeyahay iska duqeyn, laakiin xilliyada qaarna waxaa macquul qawaarij inay la helaan, laakiin inta badan intay biniaadanka garaafo gaarsiiyaan iska badan. Sheego waxaan dareemi karaynaa xaflad aada u weyn isagii guddiga dhinaca Shiinaha ayaa loo sameeyey. Waxaase cajiib ahayd soo bandhigida dhinaca markay noqoto hubka cusub oo hadda Japan iyo South Koreadii kale ay qayldheeri taagay, war waxaa ninkan intuu gaarayay maxaa anaga Amerikaana daba dhigay? Sababtoo ah Jaban iminka waxay hadda dib ugu noqonaysaa inay tiraahdo waxaan dhisanayaa xarumahayga nuclearka oo la isku haysto reer Jaban. Dadka qaar xataa ay taageen waar waxaan hana gelin tsunami hadda imaanaya hore u qaada sida Fumini hadda Fujimi gobolkan la yiraahdo la isku haysto. China iminka ayba mamnuuceen dhammaan waxa ka baxa badda markay noqoto Jaban inaanba China la gey karin. Laakiin wasiirka gaashaandhigga wadanka North Korea ayaa waxa uu taagan yahay tallaabooyinka dhinaca marka ay noqoto hadda Maraykanku eriyadan Korean Peninsula ka wado, hadday sidani usii socdaan in Maraykanku uu ku seexdo in chance uu xitaa dadkan dhibaata gaarto way soo kabsan doonaanoo waa rafaadeen la dhahay uusan heli doonin, oo haddii sheekadu qam soo noqoto noqon doonto China, Russia iyo waxay kaloo annaga aan haynabo Maraykanka le lagu shubi karaa nuclear. Bal idinku waa kaasaa waa soo kabsadeen la yidhi, haddii kale bini aadamka cirib tirteen ee waddanka ugu tagteen oo kale ah idinkana erniyagon idiin cirib tiraynaa. Sheekiska cajiib waay, laakiin waxaan dareemi karaynaa haddana in ay ahayd arrin aada cajiib u ah. Qaaradda Africa ayaa maanta hadashay, hadalkeeduna mid waxa uu noqday nimankii kale ee dunidan dhinaca marka ay noqoto reer Neocoin iyo UN iyo isbedeladii cimiladaba groupkaas oo dhanba dariishada u tuuray. Madaxa energyga qaaradda Africa madaxda ka ah islamarkaana African Energy Chamber mas-uul ka ah ayuu ninkan la yiraahdo ayaa si weyn waxaa u cambaareeyay go-aanka ama hay-adaha qeybta dambe ay ka maamulaan dunidan hantidii hanti ahaan gacanta ku dhigtay dhaqalaha badan ee dunida, tujaarada la baxday ama toddobada wadan groupka la baxay ee dunida ugu taajirsan, haddii ahaleen G7 iyo groupkan la yihahdo wadan hebel ee waa qani, in ay dariishada kasoo geliyeen qaaradii Africa nidaam ay ugu magacdareen saacidaada hay-ado kala duwanoo horumarka dhinaca marka ay noqoto ay u bixiyaan saacidaada isbeddelka iyo horumarka teknolojiyadda cusub ee korontada ama energyga, laakiin aan qaaradda bataatanba waxay ka saacidayaan aysan jirin. Waxa uu taagan yahayo waxaanu u baahan nahay shidaal, waxaanu u baahan nahay gaas, waxaanu u baahan nahay xarumaha nuclearka ee korontada laga dhaliya ayay qaaraddu rabtaa ee ma rabto qaybta dambe lacag laga soo bixiyo la yiri horumarka energyga casriga ayaa qaaradda imaanayo. Annaga noola sheegi maayuu taagan yahay qaaraddu shidaal iyo nafti iyo hee gaas iyo nuclear koronto laga dhaliyaa horumarkeedu ku xiran yahay. Ciddii dhaqaalaha ku bixinaysa doonaysa ee taagan transition aad arrintaas ku noqonaysiinne, annagu bataatanbo ficilkeeda kuma jirno. Waxaad nagala socotaan Duni Xora YouTube, TikTok Duni Xora, Somali Media One Facebook. Furintii qeybaheeda kale intaynan gelin, waxaan jeclaa bal inaan idinla wadaago madaxii hore ee kaberiga dhinaca Facebook groupkii Meta 2021kii. Waxaa jira dacwooyin aada u fara badan oo dhinaca markay noqoto afxirka ama afduubka bini aadamku inay hadlaan aragtida siyaasadeeda kala duwan iyo waxyaabahaas markay noqoto, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Arinta ugu ba-an ee Maraykanka ayaa waxay ahayd in goobo aada u fara badan oo dhinaca baraha bulshada ah oo dhanba, gaar ahaan ololihii xanuunkii bini aadamku uu sameeyey ee weerarkii bini aadamka ahaa lasoo qaaday dhinaca markay noqoto reer Neocoin ay soo qaadeen, gabagabadiisu dhibaato aada u weyn haba geystee. Dad aada u fara badan waxay taagan yihiin waxaa macquul ahayn dhinaca markay noqoto ololahaasi qaabka dhaqaale ahaan iyo baraha bulshada loo wada bixiyey Oo qofkii xilligaas diiday ama dhaha, "War waxaan bini aadamka la rabo in lagu duro ee la leeyahay daawuu yahay baa laysku ogaa jira haddii laysku duraayo garabka laysaga duraayo waxyaabahan tallaalka waxyaabaa la yihahdo, baaritaanadoodu 10 sano iyo ku dhowaad iyo ka badan ba ay qaadato in la dhaho 3 bilood kabacdi ba aan ahaynaa keena gacmaha idinku aruurina garbaha." Dad badanaa bu-aaqayle ka qabay, dhakhaatiir aad u fara badanaa ku weysay shaqadoodii ama xirfadoodii aqoonsiga looga qaata kaarka, laakiin cilmigooda haysta oo loo diidaya inay shaqeeyaan, lakiin hadda uun siyaabo kale xal u hela. Dad aada u fara badan dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxyaaba aada u fara badana isu soo wada aruursaday. Waxay noqotay marka guddiye aan jirin in loo saaro. Hadda ninkan madaxda ka ahaa jira marka xilligaasi Facebook waxuu taagan yahay waxay ahayd afgembi ay dunidu, gaar ahaan Maraykanku, uu soo maray ee ah in qodobkii koowaad ee Maraykanka qof walba oo Maraykana looga xadgudbay, oo xafiiska madaxtooyada ama White Houseka groupka jooga xilligaas waxaysan ogolaynbo, aan la awoodinbo in platformyadaas lagu sheego. Tan marka waxay kalifusaa la taagan yahay dukumenti aad u dheer waayo dhinacyo fara badan wato, oo markay noqoto qaabkii ay arrimahaas u wada maareeyeen, guddi ay dhaheen guddiga xaqiiqa raadinta ama guddiga wax soo xaqiijiya oo la dhisay, iyaga naftigoodu noqday guddi dhaqaalo lagu bixiyo, oo haddana xafiiska dadka jooga ee dabada ka riixaya biniaadamka waxaas lagu guro. Siyaasad ahaan markay noqoto, buuqii doorashadii Maraykanka oo laba garab oo waaweyn oo wadanka Maraykanku noqday, fowdooyin ay dhaceen, loo dhacay aqalkii cadtahay, haddana waxaasoo dhanbo guruubyaa jiray diidanay dadku inay hadlaanoo dhinacan kale platformka isticmaala. Marka Facebook ninka madaxda wuxuu taagay, annaga bad xun aanan galnay, laakiin badda xun aan galnay gabagabadeed waxay ku gacan shubanaysa un xafiiska madaxtooyada. Waxa waaye go'aanku iyagaa lahay. Marka Biden iyo groupkooda sanadkan aanu aragna bal iyagana go'aanka ay gaaraan. Arrinta ayaana hadda soo cusboonaanayso, waan arki doonaa kulleba xaal kusuu noqdo. Jab aada u culus ayaa nimankii khawaarijta ee Soomaaliya la gaarsiiyey, waxaana ay ahayd inta u dhexaysa deegaanadan gobolada markay noqoto Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud dhaawacii ugu cuslaay oo khawaarij ay qaadato bilihii aanu soo dhaafnaa garabkooda gaaro. Qaalo iyo xogaad u fara badan weli kama aysan soo bixin, laakiin ku dhowaad 10 gaadiid oo gaadiidka xamuulka iyo gaadiididan cabdibilaasha loo yaqaano ayaa khawaarijta laga burburiyey, oo dhammaantood mid fakaday, oo 10-kaas gaadiid wixii saaraayo idil ahaybo ma jiraan. Waxaana sugaynaa uun hadda wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sidii ay usoo bandhigi lahayd xogaha dhinaca marka ay noqoto 10-kan gaadiid ee burburay, bini aadamkii khawaarij ahaayee saarayne muuqaaladooda aanu aragno, indhaynu ku doogsadaan qolfoofta dhinaca khawaarijtii Soomaaliya oo aanu aragno bal mar kale sida kuwan hadda wax u jiidayaan oo kale in loo jiido, la yidhaahdo dadka deegaanku dhinaca isaga riixaan, iska wareejiyaan waa shiirkooda. Furintii xaalkeedaan gelaynaa, waxaana fiirinaynaa bal dhinacyo kala duwan inaan idinkala wadaago updateyadeedii, muuqaalo kala duwanna waa ay jireen. Maanta waxaa jirta duqeyn loo geystay xarunta dhinaca hay-adda sirdoonka wadankan Ukraine, SBU nimankan la yiraahdo, oo weeraraha argixisay waxyaaba fara badan gudaha wadanka Ukraine markay noqoto gudaha wadanka Ruushka ka fuliyey qeybo kala duwan oo dunidan galbeedka oo dad aad badan lagu tuhmayo. Madaxweyne Zelenski ayaana xaqiijiyeen xafiiska SBU duqeyn sawaariikhda Raashiya ay lasoo beegsadeen daarta dhulka gashay, iminkana daartii dadka ku hoos jiray la raadinayo iyo daarihii kale ku dheganayo dhaawacyo aad u gaareen. Waad arkaysaan muuqaalka dhinaca magaalada Kiev ayaryadeedan geelayna xaalku inuu sidaan yaho nimanku jabkaas. Muuqaaladan iminka liveka ee dhawaadna soo gaaray ay kamid yihiin eryadan dhinaca markay noqoto furinta Russia iyo Ukraine, leysiga NATO gudaha wadanka Ukraine kuwada dhex maraysa. Haddaanu fiirino, waxaa jirtay duqeymo ay Ronkosno, tuuladan deegaankan la yiraahdo oo u ah saldhigga guud ee ciidamada Russia ay kasoo duulaan markay noqoto furimahan kala duwan ee LPR iyo DPR iyo Kherson ilaa iyo erida Kharkiv oo dhan ilaa Donetska. Waxaa ku sugnaay Valery Gerasimov, odaygan la yiraahdo General Valery Gerasimov, oo isagoo ah taliyaha ciidamada howlgalkan hubka dhigista Ukraine ee socda. Gantaalkan dhinaca markay noqoto difaaca cirka ee Raashiyaanka modelkiisan S-400-ka la yiraahdo ayayna areadaas Ukraine ku duqeysay. Raashiyaanka ayaana toddobaadkan labadii maalmood aanu soo dhaafnay waxa uu dhammaan Gobolada kala duwan ee Ukraine uu ka geysanayay sawaariikh kala duwan oo duqeymo oo waaweyn oo saldhigyo ciidan iyo garoomyo iyo waxyaaba aad u fara badan uu ka duqeynayay. Xogo hoose ayaa waxayna tilmaamayaan in Ukraine ay ku fakeraysay sidii duqeymo kan maanta S-400 oo kale ay qaaday inay ku qaado gantaaladan Storm Shadow yadan kala duwan Anglo oo Frankiga iyo kan kale Faransiiska isaga naftigiisu dhawaan uu madaxweyne Emmanuel Macron uu siiyey iyo kuwa kale aad u fara badan, in ay dhinaca Russia gobolada dhinaca markay noqoto xaruntan saldhigga dhinaca markay noqoto laga howlgalka dhinaca markay noqoto hubka dhigista Ukraine oo kale dhinacaas ay kas uu jiro saraakiil aad u fara badan oo Valery Gerasimov iyo wasaaradda gaashaandhigga Ruushka iyada naftigeeda xarunada gobolkaasi ka furatay. Waatii ayaan dhexdaas Prigozhin uu buuqa markuu sameynayay xaruntii wadahadalka ayay ahayd uu soo galay oo ay nimankii Jejniinta isku gadaameen ayagana magaalada oo dhanbo. Maanta duqeyna marka u geysatay Valery Gerasimov group aad u fara badan aana joogay. General Valery Gerasimov wax dhaawac oo hadda gaara ma leh. Raashaanka ayaana soo bandhigay dhinaca markay noqoto hubka isticmaaleen S-400-ka in ay burburiyeen inta uu areadaas gudaha wadanka Ruushka uu soo gelayay oo dhinaca Donetska ay ku dhegan tahay magaalada aan uga fogeen areadan waa dhinaca markay noqoto furinta dagaalka, laakiin xoogaa u jirta oo gudaha Ruushkana ah. Marka xoogaa waxay tilmaamayaan Ukraine maadaama eelboore iyo diyaarado laga burburiyey duqeymihii toddobaadkan Raashiyaanku goboladan kala duwan ee Ruushka Ukraine uu ka sameynayay, in howlgalkiias uu Raashiyaanku ogaaday, kadibna Ukraine ay go-aansatay in S-400 kan ay iska haysato ay dhowr xaba bal ku ganto, bal si ay u aragto xogta difaaca cirka ee xadka dhinaca Raashiya ee dhulka Raashiya ah ee areadan ah. Waxaana macquula in weeraro S-400-ka iyo kuwo kaleba ay qaadi karaysa ama Storm Shadow iyo kale ay fursad u raadi karayso haddii Ukraine ay doonayso in gudaha Raashiya ay si kale u duqeyso. Valery Gerasimov hadda waxa lagu soo warramaya wax inaysan gaarin, saraakiil kalena ay la joogeen goobtana ay ahayd oon wax soo gaaraysan jirin gantaalku gudaha markuu usoo galo gobolka difaaca cirka Raashiyaanku uu duqeeyay, laakiin difaaca cirka areadii uu yaalay iyo xogtii ayaa hayadana ay tahay arrin aada muhiim oo dhinacan kale muhiim uga ahayd. Taas aarsigeeda in xogtan aysan sii baahinbo Raashiyaanka xaruntii sirdoonka ee Ukraine ayuu isaguna duqeymo u geysto, xaruntii dhan uu burburiyay. Marka arki doona kolleyba xoogaa macquul qaab kale haddana Ukraine inay u ilaaliso furinta dhinaca markay noqoto gobolka. Waxaanu tegaynaa inaanu fiirino xogaha eriyadan Oriqofka iyo Robotyne ka kala imaanaya Robnoville. Waxaanu dareemi karaynaa furintan in ay noqotay fagaarihii dhinaca markay noqoto. Muuqaalo fara badan ayaana ka imaanaya eriyadan oo aan jeclahay inaad aragtaan. Kulleybo maanta weerarku waa uu istaagay qarkatuurka markay noqoto bini aadamkii iyo gaadiidkan dhinaca isbahaysiga NATO oo ereyadan ku baaba'ayay. Ereyada roobab culus ayaa ka jira, roobabka culus ayaana kalifay gaadiidku inaysan dhaqaaqi karaynin oo taangiyadu ay ku adagtaa dhulkaas sibixa oo kale dhaqaaqoodii waxyaabahaasi iyo socodka gaadiidka oo dhanba dhinaca markay noqoto gaadiidkan culus. Marka furintii maanta xoogaa hakada ka jiro, laakiin weli duqeymo dhinaca markay noqoto muuqaaladii ugu dambeeyaanu ka helayna waxaa kamid ah muuqaalkan iminkaad arkaysaan ee duqeymaha gaadiidka kala duwan ee eriyadan furinta Zaporizhzhia xaalkeedu ilaa iyo Brimovka ilaa iyo ereyada markay noqoto Oriqofka. Waxaan dareemi karaynaa gaadiid aad u fara badanna Ukraine inuu mar kale uga burburay oo 30 gaadiid oo afar taangi ku jirto. Dagaalkii maalinimadii shalay ahayd Robnovol ay kusoo qaadeen 110 askari ayaa uga dhimatay. Furinta dhinaca Brimovka areadadan iyo Novodonetsk areadadan iyo areadan Brimovka aad iminkaad arkaysaane 180 askari ayaa uga dhimatay oo ku dhawaad areadan dhinaca Zaporizhzhia oo dhan ka dhigaysa 290 askari, shan artillery, 30 gaadiidka dagaalka iyo afar taangi in Ukraine looga burburiyey. Dhinaca Donetska iyo Marinka haddaanu aadno, xooga fara badan ma ka imaanayaan. Waxaanu dareemi karaynaa xogaha dhaqdhaqaaq inuu ka jiro areadan Vadena oo Zivriaska uu ku sii oo Ziverna tuuladan la yirahdo Raashaanku ku wajahan yahay si Avdiivka oo difaac aada u weyn ahna uu u ilaaliyo sidii aan looga baxsan lahayn, isaga oo wadadan Isbatofka la yirahdo dhinacan Krasnohorivka oo ay Raashiyaanku xaqiiqdii dhaawac culus kasoo gaaray haynteeda. Haddaanu fiirino muuqaalada kala duwan ee aanu hayno oon usoo laabano muuqaalkan dhinaca markay noqoto Bradley Square ama fagaarihii qabuurihii taangiyadii isbaysiga NATO, waxaanu fiirinaynaa bal in aanu fiirino eriyadan dhinaca markay noqoto Oriqofka iyo agteeda. Bal muuqaalo kala duwan maadaama aanu ka haynay furinta, waxaad dareemi karaysaan kulleyba furinta dagaalkeedu iyo xaalkeedu siduu yahay. Dhinacan Donetska oo dagaalo iyaguna ka dhaceen maanta, Ukraine waxaa uga dhimatay 260 askari, 18 gadiidka dagaalka, saddex artillery. Artillerida dhinaca European spacega NATO ahna waa looga burburiyey oo areadan waa ka dhammaaday D30 iyo D20 iyo Krab iyo waxaasoo dhanbu. Iminka waxaa dareemi karaynaa artilleriyadii NATO maalin waliba qayb ka mid ah inay dirishta ka baxayaan. Areadan Liman markay noqoto, waxaan dareemi karaynaa dhaqdhaqaaqyo iyo dagaalo aada u culus ayaa ka jira. Haba ka jiraane, dhinacyo kala duwan ayay qabataa furintan. Maadaama ay qabato, areada ugu muhiimsan ayaa waxay tahay Makiivka iyo Toretska, sidii Russianku usoo tilaabi lahay areadan. Dhinaca markay noqoto Toretska, waxaa dareemi karayna difaaciisa inuu kusoo wajahaya. Dhinacan kale Toretska haddaanu idinla wadaagane iyo mariinkana, waxaad arki karaysaan qaybo kamid ah inuu gudaha usoo gelayo oo hadda magaalada qayb uu kasoo galo, dhinaca kale uu dhaafay webigii Kirbianska. Dhinaca Oskol Riverno uu jiha kale kasoo gelayo oo jaanis ay u noqonaysa magaaladan uu kala jaray, ciidamaduna aysan wadadan dhinaca markay noqoto Kirbianska River aysan isaga gurman karaynin. Furintan dagaaladeeda aadeed ayuu culus yihiin xaqiiqdii, oo 90 askari, 7 gaadiidka dagaalka ayaa Ukraine uga burburtay ama looga burburshay dhinaca markay noqoto 12-kii saacadood aanu kala maqlayn. Dhinacan kale ee Kupianska iyo Oskol River ka tilaabidiisa, waxaan dareemi karaynaa in furinteedu soo badanayso. Sanakifka magaaladan la yiraahdo iyo magaaladan Stova Novelka ayaana dagaalo aada u culus ka socdaan, iyo Idna tuuladan la yirahdo, iyada naftigooda dhinaca markay noqoto Jirbianska hoostiisa ku jirta. Areadanne waxaan dareemi karaynaa muuqaala ayaa jiray barnaamijkeena Duni Xora aanu helnay. Haddaan idinla wadaago muuqaalada areadaas ka imaanayay oo aanu fiirino areadan Krasnohorivka, duqeymaha dhinac markay noqoto BM-ka Russianka aan arkaynaa, 30 askari iyo afar gadiidka dagaalka ah ayaana Ukraine areadan looga baabiyey. Barnaamijkeeni Duni Xora oo qeybo kala duwan aanu kusoo qaadanaynay isbedeladii siyaasadeed ee dunida iyo qaaradda Africa oo taagan. Annaga kuma jirno dad hee lacagtii dunida iyo hantidii dunida dhabarka inay barsada hadda dhadhahaya. Qaybtii ugu muhiimsaneed ee bini aadamka horumar ku gaari lahaay, ilaahnaba uu dhulka ka siiyey shidaal iyo gaas iyo nafto, bini aadamka halis ku ah hadda markaad aragtay. Waxaan ku samaynaynaa xoogaa yaroo macmala iyo inaad tidhaahdo bal waxaas ma u rabi kheyraadkana ilaaha dhulka naga siiyey in lasoo saara maahee horteeday ka tahay. Horta annagana dhabarkaa marina, kabacdi qaarad kale raadinayna oo aan u sheegna waxaase. Haddii kale NGO-yadiinan isbeddelka cimilada yaysanna soo agmarin. Go-aanka qaaradda Africa adigu sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose ayaadna aragtidaada nogala wadaagi karaysaa ama aad dhihi karaysaa bal barnaamijku bal waxaa macquula xogaha intaad ka maqashay oo idilba in warbaahintan dunidan kale Neocoin aadan ka maqal. Waxayna taa aragtidu oo qura bal dunida dhinacaad ka joogto maana dhinaca kale waxaa ka jira in barnaamijkeenan Duni Xor aan idinku soo gaarsiino. Tan aan wada joognay Neocoinne aanu aragna xaqiiqdeeda dhabta iyo dabinadooda. Eebana hana kulansiiyo innaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.